Oo kale oo ay taariikhdu tahay 31-ka Mey, waxa ay ku beegan tahay 31-ka Mey 1988-kii, taasi oo ahayd habeennimadii ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee SNM caawo oo kale oo saqdhexe ahayd ka dhex ilaaceen gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Magaalada Hargeysa bandow casar dheer ah ayay dowladdii Siyaad Barre ku soo rogtay. Dadka waxaa ka muuqday dareen argagaxle, mana saadaalin karayn sida xaaladdu u dhici doonto. Weerarkaasi ciidamada SNM ku soo qaadeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre waxa uu dhacay goor habeennimaha oo caawa oo kale ah oo inta badan dadka reer Hargeysa hordeen, waxaana mar keliya lagu baraarugay dayaanka rasaasta iyo hilaaca hubka ee laysku ridayey ee ka baxayay magaalada. Ciidamada SNM oo aanay islahayn cududooda ciidan iyo niyad wanaagooda waxa ay si badheedh ah weerar ugu qaadeen xarumihii fadhiisimaadkii ciidamada, sida taliska qaybta 26aad, gaaskii labaad ee Birjeex iyo guutada taangiyada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo fooda la isdaray.
Hadaynu soo noqono 31-dii May, waxaan ku koobnaanaya anigu Hargeysa, waayo ciidankii Hargeysaan ahaa. Horta dagaal diyaargarowga saddex ujeedda laga lahaa markii dagaalka la soo galayay, waxaana la goostay iyadoo laga waaye arag laga qaadanayo waaye araggii dagaalkii hore buuraha. Waxaa la go'aansaday in cadowga lagu weeraro xarumaha, waayo waxaa la qaatay fikradda odhanaysa mas madaxa laga dilaa. Marka in cadowga la gagabiyo ayaa la goostay, dhibteeda iyo khatarteedana loo bareero. Waxaa lagu tashaday dhowr amuurood. Ta hore, cadowga oo isagu xoola doon ahaa ee aan dagaal doon ahayn, oo ninkii naga soo horjeeda waqtigaa ee dowladdii faqaashu shaqaynayay inuu noolaadaa wax xoola helaabu doonayay, ninka asan waa inuu dhintaabu doonayay, waayo meel ku noqdaa ma jirta. Taasi waxay ahayd laba ciidan oo isu dhigmi karayn oo ninkii 100 dhigmaayo. Ta labaad waxay ahayd dadka oo dhammaantii SNM raacsanaa oo dagaalamayay, oo ninku markuu keligii soo galo Hargeysa o dhan ma raacaysa. Marka ciidan badan buu u baahnay. Deeta haddii aanu tiro yarayn oo ciidan 50,000 oo nin naga soo horjeedanu kun nin ahayn, 100,000 oo Hargeysaan iyo boqolaal kun iyo 200,000 oo Hargeysaan kusoo tashanay oo sidoodii iyaduna hirgashay. Saddex, waxaa kaloo lagu tashaday oo loo weerari karaa xarunta oon looga baqanayn, iyadoo cadowgu col hortiiba sii jabadoo lasii naafeeyey, oo xitaa aad maqli jirteen malaha adigu dabere inay ardayda ahayde indhacsayaasha, yani nimanka keliya waxba la siiyaa ma baqdaan may ahayn. Wuxuu ahaa in naftiisa soo huray oo u huraya ciiddiisa. Sidaa darteed.
Weerarkaas ciidamada SNM ku soo galeen gudaha magaalada Hargeysa oo qayb ka ahaa howlgalkii ciidamada SNM ku soo galeen gudaha magaalooyinka Somaliland waxa uu noqday habeen naanaysyo u baxeen qaar ka mid ah hogaamiyeyaashii sare ee ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, sida taliyihii qaybta 26aad ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo loogu magac daray Cabdi Bile, oo ahaa orodyahan Soomaaliyeed oo caan ahaa, cagaha wax ka dayey cabsi darteed, isagoo haleeli waayey inuu kaxaysto baabuurtiisii faraha badnayd ee hoganayay hareerihiisa. Waxaana habeenkaasi xabaddii u horreysay ku riday taliska qaybta gaadhi uu saarnaa qori Grand B ah oo uu waday mujaahid lo odhan jiray Caqaar. Intii aanay SNM soo gelin gudaha magaalada Hargeysa 5 maalmood ka hor, waxay Hargeysa u soo direen koox sahan ah tiradoodu ahayd 18 xubnood, waxaana sahankaasi watay mujaahid Gacma Dheere, Allaha u naxariistee. Waxaanay 18-kaas mujaahid ka howlgaleen gudaha iyo daafaha magaalada Hargeysa, iyagoo ku sugnaa tan iyo maalintii 31-ka Mey ee ay SNM soo gashay gudaha Hargeysa.
Ciidamada SNM ee Hargeysa soo galay waxa ay tiradoodu ahayd mid aad u yar marka la garab dhigo kuwii Siyaad Barre. Waxay ahaayeen naftood hurayaal doonayay in ay u badheedhaan cudud ka mid ah ciidamadii ugu xooga badnaa qaaradda Afrika. Ciidamadaasi SNM ee Hargeysa soo galay waxaa ka mid ahaa rag dhalinyaro ahaa oo u tallaabay ka qaybgalka halgankii SNM kadib markii ay u adkaysan waayeen dulmigii iyo dhibaatadii dowladdii Siyaad Barre. Habeenkaasi iyo sidii wax u dhaceen waxaa ka warramay Mujaahid Xasan Maxamed Ubaxle Xasan Ganey oo ahaa taliyihii gaadiidkii habeenkaasi Hargeysa soo galay, kana mid ahaa dhallinyaradii mujaahidiinta ahaa ee magaca weyn ku lahaa halgankii ururka SNM kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, haddana ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka. Daba waraysi uu siiyey sannadihii 90-aadkii weriye Faysal Farfarle ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Alay xal waxaanu ka soo dhaqaaqnay alay masaajidkaanu ka soo dhaqaaqnay. Xadka waxaanu soo galay 3dii galabnimo. Tirada ciidanku haddaan Faysal ku sheego waxay ahaanu ahayn 1200, waxba may dheereen. Gaadiidkan wadana wuxuu ahaa ee technicadii wuxuu ahaa 7 midh oo anigu aan ka mas-uulhay. Gaadiidka waaweyne ee ciidanka sida wuxuu ahaa aad gaadiid u culus oo walahi gaadiid aan lagu dagaal taga aanu ahayn, 19 wax lamida oo aad noo habsaamiyey bay ahaayeen. 3dii galabnimo markaanu ka soo dhaqaaqnay, 4tii galabnimo ayaan waxaanu nimi meel Hargeysa guudkeeda oo masallaha la yidhahaanu nimi. Halkaasaanu ugu nimi ciidankii cadowga ciidan ka mid ah. Runtii habsan badan, kala jajo badan baa nagu dhacay ciidanka iyaga koleesnaa ee ugu tala gashanaa saddexda gal shanta inuu soo galo Hargeysa oo ilaa airportka, ilaa warshada kabidda, ilaa magaalada bartamaheeda uu xidho ahayd baa waxaa nagu dhacay jajab aad u fara badan. Cadowga aanu soo galay oo aanu fulinaynay ayaa haddana waxaa nagu noqotay kedis, si kedisa ayaa nagu noqotay. Adigu calaayi xaal halkaa waxaanu taagnayn aanu shantii nimi ilaa iyo 12kii habeennimo ayaanu taagnayn. Dhan kasta ay ciidanka cadowga nagaga yimaadeen habeennimo, xagga hore naga hor joogsadeen, xaggii dambe naga yimaadeen, dhanka qool caday naga.
Halkee Xasan ka abaarteen in goobaha ay isku soo shubteen ee matalan meelahee ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa calaayi xaal kolkay 12kii ahayd baanu soo koleysano buur halkaasoo Sheekh Cumar ka shishaysa ayaanu ka soo dhaadhacnay. Waxaanu wadanay gaadiidka iyagii buuree bannaan baanu kaga dhignay halkaa meel aan waddo ahayn ayaan oo buur cidlaanu soo kala jeexnay. Waxa Allah raxme waxaan helnay markii dambe buurta guudkeedii ninkii Sheekh Cumar loola jiro waddo uu sameeyey oo mala dee waxaan isleeyahay idinkaa wada kusii talagalay. Markii dambe gaari BM waanu wadanay baanu ku banaynaynay kaymaha sogsogta iyo kaymaha waaweyn ee gawaadhida siday noogu marto ayaanu ku banaynaynay. Wadda halgan baanu u baxnay, waddo aada u qaali ahayd runtii. Buurtaasaan isku soo jeexnay. 1dii habeennimo waxaan anigu ahaa madax saxan kaynaanka aan ahaa, gaadhi siika oo saaray oo nin Cabdiwadaad la yidhaaha waday baan la socday oo gaadhidkii mas-uulka ka ah kamid ah. May, waa nin kale. Calay xal kowdiina waxaan usoo dul taagnay Sheekh Cumar ilinkiisa. Mucjisooyinkan la yaabay waxaa Faysal oo ka mid ah. Kolkaanu meesha ilinka Sheekh Cumar maraynay ayaan waxaanu la kulannay niman kala dhibiya iyo kala dhisha ahay oo aada u waaweyn. Waanu haraadanay, diiftaa nagu badan. Wax kelmad baanu weydiina, waxaan maxaa naga horeeya? Waxay dhaheen xeradii qaybta 26aad iyo annaga waxba nooma dhexeeyaan. Daarta aa u geli kartaan markay yaro socotaan waxaa weeye waa qaybtii biyahana cabba, shahna wuu ku jiraa kalaadhida. Runtii maanu haleelin ciidanka dambe siyaanu nidhi. Runtii waanu soo soconnay, waanu annagoo si laba haba wanaagsan u soconno, aada niyaddeeda u sarraysaanu soo soconnay. Magaalada intayada badani kamaanu aqoonin dhinacaanu ka soo gallay, laakiin istraatiijiyadda magaalada magaalaanu ku dhalanay ahayd waanu garanayna, waanu naqaani inuu halkan Sheekh Cumar tahay, inta looga socdo qaybta fooqa qaybta 26aad intuu noo jiro. Isla markaan waanu soo saarnay, aanu deg aanu soo taagnay laba faylo aada u dhaadheer ama laba filo aada u dhaadheer baanu nahayn. Markaanu soconnay rubuc saaca ayaanu soo gallay fooqii gaani Morgan ay shir ku leeyihiin oo siraadan oo aad mooddo meel nabadgelye inay tahay oo ay ku shirayaan, oo gaadhi shiilka saaran iyo koox yarna ay iska horraysiiyeen, oo iminka nin Ismaaciil Faqash yidhaahaan oday oo adeer ah beertiisa ayaanu ugu soo gallay. Ana waan kolkan uu soo gallay unbaabayna ogaadeen inaanu nahay dadkii meesha ay difaaca kaga jireen. Gaadhigii ilbiriqsi baanu kaga qabsanay, ayagiina wax yaroo macno aan lahayn ayaanu kaga didinay meeshii. Faysalow, fooqii oo noo jira 100 mitir ayaanu hal mara u wada daadan. Wuu siraadan yahay, taangiyaal baa ku jira, ciidankii duubcastaa ku jira, shir gaw intaasoo gaadhiba oo macnaha ay ka shirayaan. Kolley annagu sidaan u qaadanay qabcadda weynu kusoo kordhay Burco iyo Cadaadley, annaga oo iyo annagu ay deena filayaan intaasoo diyaarood naga hor yimaadeen intaanu jidka soo soconnay, ayay kolley fadhigooda aan u ayaan dee annagu uqahaysanin inay ahayd. Waanu u daadanay. Runtii dhibaatada ugu weyni habeenkaa leydhkay nagu baktiyeen. Dhibaatada ugu weynna waxaan dareensanay runtii inaanu anagu dhexdeeda rasaastaydii isdhaafaysa rag badan iska laynay baan dareensanay, aada u dareensanahay. Waxaan ahaa kuwii u daatay deerka anoo fooqa hor taaganna dhan kasta rasaas igaga dhacday. Anaga nin Dool Cabdi Cumar la yidhaaho oo iminka halkan Barakaad jooga, oo isagu gaari meesha yaalba judhiiba intuu ku dhacay na dhexeryeyba intuu raganimo ka qabo. Yani gabadhida baahi badan baa noo haysay, gabadhida aad bay baahi noogu haysay. Gaadhigii isla markii baanu ka dhignay, annagu halkii dhex taagtaagan buu kaare nagu soo wareegay, leyrkiina waa nagu baktiyey. Waxaan garanayaa rasaasta dhan kasta naga soo dhacaysay inay raggayga un ahayd baan dareensanahay. Calaayi xaal, muddo 2 saacadooda ayaanu halkaa ku jirnay fooqa laftiisa. Waan isqaybnay, anu gaadiidkaan hogaaminayey iyo guuto 10aad la yidhaahaa Aadan Cadiinina Maxamuud Haybe la yidhaahoo dhintay, Allah raxme, uu hogaaminayay baa ka tagnay. Birjeex baanu anagu usoo kolayaysanay. 2dii iyo barhkii baanu Birjeex dulnimi, siliga weyn ee Birjeex ku leexsan baanu dulnimi. Waagaanu waxaanu go'aansanay inuu waagu noogu beryo siligaa, waayo taas baanu ku yaan waayo aragnimo ka soo qaadanay yar, si aanaynu haddana tii halkaa nagaga dhacday halkan aanay nooga dhicin habeennimada oo lalka anaga dhalo baktir ama anagu aanan isku dhicin, karos ay dhicin. Gaar baanu ka qabanay meeshii siligiiba way nagu hoos jiraanba, maba arkayno siligan aanu gaar ka hayno ayo hoostayada jiif jiifanin nin bay noo toga lahayn oo waddadii lahayn noo nasaqabay ahay. 6dii markii 5tii waagi caddaaday baanu ku bilownay meeshii, waabay nagu hoos kaa kaceen. Rasaas maanu haysanay, nasiib deerada ugu wanaagsan kolkii dhabarka sii jeedin la dhacnay baanu rasaastoodii jeebka Faysalo ka buuxsanay. Labada xeraanu qabsanay, Birjeex iyo xerada gaadiidka oo ahaa xerada shidaalka. Xerada Birjeex markaanu gallay, Birjeex gudaheedaanu gallay, waxaanu ka sii daynay calqada niman ay ku xidhxidheen oo dil ku xidhan intooda badani, oo dil subaxdaaba la dili doono, oo 90 aanu ka jibin calqada. Nasiib darradii nimankiibaa waxaanu laba story baanu jibin, waxay noo qaadi kari waayeen qoryihii meesha aanu jibinay, noo qaadi kari waayeen. Way argagax baa ku dhacay fara badan. Waar qoryahan bal noo qaada, nimankiiba waanu qaban kari weyno. Qaar xitaa naga soo gelay baa ku jiray oo Allah raxmaan nin Mahad Cali Faarax la odhan jiro, corneyl ahaa, naga dhintay, kolku soo tallaabay boorgaar ahaa, naga soo noqday baa ku jiray waanu garanayno. Waar qorigan qaadadaa ninkan ugu waayarsane sakatun baa ku dhaco, nimanka way naga yaacay. Qaarna walbaa iminka ku jira oo iminka waddanka jooga oo dagaaladii dambe ku naafoobay. Xeradaasan waxaanu ka jebinay 90 nin. Saasaa nagu dhacday inay qoryihii noo qaadi kari waayeen. Xeradaasaa adigu labada xeraan isku qaybinay, labada xeraanu qabsanay. 9kii subaxnimo ayaanu qabsanay, gacantaanu ku dhignay. Xeradii bay nagu go'doomiyeen, meel kasta rasaasi intay nagu gagabgooyeen ayay nagaga soo dhacday rasaasi. Xagga meel miina ay yidhahaan bay naga soo dhacday. Inkastaanu labadii gaadhay u horreeyey waxay nooga soo direen ee xerada nooga soo galeen, waxay ka soo direen dabada cadaadda, gaari shiilka iyo gaari beebeeya ayuu ahaa. Ciidankoodii baanu iskaga dhignay oo iskaay soo dhex taageen. Labadii baanu ka dejinay aayar, waanu ka qabsanay. Gaadhigii shiilkaha, Allah raxme, waxaabuu naga galaaftay nin ina Gooni la yidhaaho, aada u geesiya Oo gaadhigii taakule, gaadhigii shiilkaanu qabsanaanu taakuleynu dirna, ciidankaanu soo dhaafnaan fooqa kaga nimi inuu xoojiyo. Nin Xasan Aar la yidhaahano in kaxayso xooji ciidankaanu kaga nimi fooqa. Inkastoo calan baanu ka ilownay, calankii ururkaanu seenoo astaama noo ahaa. Waxaan nasiib darrada gaadhiga calankii baanu ka ilownay. Gaadhigaasaa markuu ciidankii aanu dirnay maraayo ayuu ciidankii ku dhuftay baasuuke, wuu ku dhintay ina gon, Allah yaraxme, ina ninkii ina aarna wuu ku dhaawacmay. Gaadhigaasi labadaa gaadhaan ku qabsanay markaa islamasha meesha oo ayagoo noo haystaba inay ciidankooda yihiin bay iska soo degdegeen. Gaadhigii beebeegaha ayuu baxsuus yidho nin fiican oo gaadhi suuga noo waday, gaadhigaa suuga quraanu wadin. Raggayga magaalada soo galay intaa leega baaxaddaasi gaadhigaasaan wadin suuga. Gaadhigaa suugaa isii baxso, gaadhigii suugaaba ku fadhiisiiyey. Wuxuu afka ku dhuftay annagoo xerada ku dhex jirna cusbitaalkii ciidanka xoogga ee meesha ayuu afka ku dhuftay. Nagama baxsan, rag laga baxsan karaayo maanu ahayn, rag la degi karaayana maanu ahayn. Faysalo, adigu calaa xaal saddexdii 9kii subaxnimo ayaanu haddana banaysanay xeradii oo ay dhan kasta nagaga jiraan. Barjeex baanu banaysanay. Ilankan soo xiga galbeed imika xiga hawlaha guud eegaya ayaanu ka baxnay. Lixdii gaadhaanu wadinay halkaa waxaa nagaga aanu kaga tagnay laba gaari oo qoraysaare yihiin oo rabar kileeshkeer uu naga qarxay ee gaariga dhaqaajiya haynoo siiya sidii dad soo noqonaya oo dee magaalada iska haysta ayaanu meel ku layn garaynay. Meel halkaa iminka iskuulka Alfitoon ka dhisan yahay ayaanu ku layn garaynay, aanu halkaa ha noogu layn garaysnaado. Intayadii kale ayaa la baxnay waxayagii kale. Ciidankii aanu kaga nimi qaybta 26aad ee ah fooqa ayaanu dib ugu noqonay. Ciidankii oo runtii xeradii laga soo saaray laakiin beerta ka hor jeeda ku jiraanu ka hor tagnay. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu tallowno magaalada, intaanu dhex qaadno tallowno ilaacadda qabsano, sidaanu gacanta ugu dhigno ilaacadda. Waanu soo tallawnay, doox halkaanu isku soo qaadnay. Rag wuu soo lugeeyey, Ismaaciil Faqashee ka mihidin, ayagu halkan biyaha ayay isku soo qaadeen. Halkan wakaaladda biyaha tahay way soo baxeeyeen. Halkan iminka TV Hargeysa ay ka soo baxeen. Raggii gawadhi wateen waxaanu ka baxnay waddadan iminka TV-ga hor ka shishaysa. Ganad baanu isku baxnay ilaa halkaa, ilaa halkaa ganad baa dagaal nagaga socday. Daantanaanu markii dambe degnay, daantanaanu ka Faysalo ka bilownay annagu dagaalkii ugu weynaa ee dubhabaynta ee aanu magaalada dub rajac ugu soo qabsanaynay. Daantanaanu isku urursanay. Runtii ragga saraakiisha ah ee meesha wataa waxay ahaayeen rag aada u adag, inkastoo aanu kala lunnay kolkii ay gaadhay 12kii, waktigaa noo saamixi waayey. Magaalada waxaanu soo gallay gaaska koowaad oo ka yimi Saylac ayaanu soo wada galay magaalada. Magaaladii baanu gaaskii koowaad isku qabsanay gudaheeda, soonahan aan kuu sheegayo ayaanu isku qabsanay. Waxay isku soo qaybiyeen ayaguna ilaa Galad, anagu iyo ilaacadda, ayaguna annaguna waxaan isku soo qaybinay Ganad iyo ilaacadda. Laba taangi oo ay wateen baa naga horgalay ilaacadda. Runtii waxaa nagu dhacay isla gabaldhicaasa, waxaa nagu dhacay iswaawaa fara badan. Danta waxay noo kalaftay in goobo cayiman uu fadhiisto ragga taliska ah, sida Allah yarxame Maxamed Cilmi Galaan. Ma uu noolyihi, laakiin waa dee iska naafo. Maalintaasay ku dhacday, dhabarkay kaga dhacday, waa dhabarkaa kala go-an, anaaba qaado tallaabiyey. Inay fadhiistaan oo goobahoodii lagu xidhiidhiyo, goobo cayiman oo ciidanka lagu ururiyo ay fadhiistaan. Horta hogaamiyeyaashu ilaacadda laba meelood baa laga fadhiistay. Ina Cilmigalaan urur yaroo aada u adag buu wado, Sayid Cumar la odhan jiray. Run ahaantii halkanaan isku urursanay, daantan iminka ilaacaddu ay tahay baan isku urursanay, ayaan isku urursanay. Markii dambeanu halkaa dagaalkayga ugu weyn magaalada ka soo galay. Allah ya raxmee Faysalow, raggii maalintaa dagaalka qorshaynayey ama magaalada soo galay waxba kama noola. Saraakiishaydii siiba waxba kama noola intoodii badnayd. Gacma Dheere wuu tegey, Maxamuud Haybe wuu tegey, Dhagax wuu tegey. Dee yaa waxba inta badani kama noola oo farakutiris waxa ka nool.
Waayahay, markaas dagaalada ay idaacadii ku galayseen halkaa.
Dagaaladaasi bal nooga warran ku dhowda.
Runtoodu waxay ahaayeen Diyaaradu waxay bilaabmeen iyo madaafiicdu mar dambe.
Diyaaradaha ku dhowda may?
7dii cashe magaalada aanu ku jirnay way noona gagabsanaayeen, raggu aad bay noogu gagabsanaayeen, waanu ka gacan sarreynay, cidna wax iskagamaanu tirinayn, magaalada annagaa iska lahayn.
Qof goor bay is abaabuleen markaa, abaabul ku horreeyey iyo?
Markuu Cali Samatar u yimi ee Xamar uga yimi ee uu go'aanka madaafiicda la dhacda ayay is abaabuleen. Waxayna ogaadeen runtii inaanu waynagu adigu way nagu gagabgooyeen oo rag diyaarada lagu keenay oo Xamar ka yimi iyo rag gaaskii koowaad magaalada aan soo wada gallay ayaa nagu gagabgooyey. Adigu nagamay faa'iidin. Gaaskii koowaad waanu la dhaadhacnay, waxaanu ka gaadhsiinay inaanu xeryihii Birjeex ee aanu magaalada ka soo gallay toddobaad ka bacdi haddana dub ugu noqono. Waxaa kolkii madaafiicda ay magaalada ku bilaabeen, dadkay dee dadkaa magaalada ku jiray, dadkii baanu naxnay. Madaafiic ilma aadan weligay dad maan arag madfac ninkii lahaa lagu duqaynayo oo magaalada aqalkii jaarkaa lagu duqaynayo. Anu waxaaban is dhahaa markaa diyaaradaba waxaa naga taraa madaafiicda, aqal aqal baa loo tiriyo loola dhacay, aqal aqal. Annaguna aqal aqal dee way ogaayeen inaan meelahan ku jirnay, dadkii leynayeen xasuuqayeen wuxuun bahay dadkii shacbiga ahaa ee waddanka joogay ee ay garanayeen bay dee xasuuqayeen. Annagu weyn meelahan joognay rasaasi ka dhacaysay meelo cayiman bay ahayd oo way garanayeen.
Way dadkii markii dambe ka bax oo
Dadkii markii dambe uu ka baxay waa markii dambe uu dagaal Ayagu isku soo hadhay, waxba iskagamaanu tirinayn.
isku soo haray iyakii.
Faysalow, mashaakilka noogu daraa ee aanu nimankaasi noogu gacan sarreeyeen wuxuun bay ahayd markii dambe magaalada 3 bilood baanu ku jirnay, muddo aada u dheer baanu ku jirnay. Taakulayn maanu heli jirnay rasaaseed, taakulayn shidaale maanu heli jirin. Waxaanu heli jirnay waxa ahayd waxaan anigu qaybiyey rasaas aan laba laba midh siiyey raggii. Way dhacday, magaaladaanay ka dhacday. Waxa weeye hebel baa xabad ku riday, hebel hadda xabaddaa koonaa ku rid baa dhacday. 3da bilood intaasaanu ku hor joognay. Maxaad u malaynaysaa annagoo rasaasaysana, Faysalow? Habeen nagama haysteen, namanay joogeen. Waxa weeye dadkii waayo arag xabaddu lahaa jabadda markii uu wiiqmay baa waxa bedelay dhalinyaro aan waayo arag dagaal lahayn oo aan la isku halayn karin, ardadii ka mid tahay, dadkii soofiyaashaa ka mid yihiin, dadkii runtii oo dadkii dee shacbigaa ka mid yahay oo waayo araggii dagaalka ee badnaa aan lahayn baa isku soo hadhay.
oon la isku halayn
Dhaawacii saddexaad baan Geed Deeble ka soo kacay. Inay wuxuu iska sakhrinaayeen waxaan ku garanaya, Faysalow, saddex xabood baa igaga dhacay magaalado oo midisambabka iga soo tuurto. 10 habeen Geed Deeble waan jiifin. Saldhigayga waxaa Geed Deeble 10 habeen, habeenka 10aad waan dagaalamay.
Haddii aad noga warranto, Xasan, dagaalada culus kaa samabka kaaga dhacay siduu kuu qabsaday, goorma, in halkee uu kaaga soo?
Magaaladu iga qabsaday waxaan ahayn maalmihii u dambeeyey.
Haye, amintu maxay ahayd?
Aamintu waxay ahayd galabnimo, 4tii galabnimo.
Ma weerar baad ahayd mise?
Weerar baanu hayn, rasaas baan qaybinaya, laba labada midhaan kuu sheegayey.
Goobtee bay ahayd?
Waxay goobtan Sheekh Madar ayay ahayd. Anigoo haddana sambabkaiga lusho ay qaar yaro shoombe nin ay dhahaan ka mid yihiin baa waxaa igu xidhay go kamaan joogsan. Hawshaydii maamul baan halkii kasii watay. Galabtii kolkay 6dii ahayd ayay qaadeen, tamanin kari waay. Waa dagaalkii magaalada laga soo saaray heeda anoo Geed Deeble jiifa ayuu Ibraahim Dhegaweyne ii yimi. Ibrahim waan si garanaya, Ibraahim Dhegaweyne ii yimi, wuxuu yidhi: "Xasanow, magaalada waa laynaga soo saaray." Intuu goobtan jiife igu yimi, dee aday ku haystaa Ibraahim Dhegaweyne oo ragga waa kan wada jiife, waa dee dib ugu noqon meeshii. Wuxuu ka urinayay dadka wixii yaa dhaawac bogsaday, yaa dhaawac tamarin kara. Waayo arag buu doondoonanayay, waayo arag buu doondoonanayay, Faysalow runtii.
Xasan, waxyaabihii kugu mucjisada badnaa intii aad dagaalka in Hargeysaad ku jirtay, maxaad adiga xusuustaada aad u malayn kartaa waxyaabihi aad is leedahay waa ama maalintii kugu darayd sambabka marka laga dhaafo taa?
Waxaan mucjisadii Maalinta igu dareed waxay ahayd maalintaas 9kii subaxnimo xerdaa Birjeexay nugu wateen. Dee waxay ahayd qiyaamaha, dee waynu qirsanna inuu jirana waynu ogni, inuu imanayana waynu ogni, dad islaama caqiida lenu waxba igamu dooneyn. Ilma aadan maraanu ka niyad wanaagsan raggaygaasina mabay jirinba. Waxay ahayd wayna goobteen dhan kasta oo ay naga jira, xabad baa nagaga soo dhacday.
Halka Daraawiishta warshadda agteeda xabad baa naga soo dhacday. Xeridaan ku jirna sijeedkeed xabad baa naga soo dhacday. Warshadda caana abste rasaas baa naga soo dhacday. Xagga hawlahadoon hawlaha guudaanu ka galnay rasaas baa naga soo dhacday. Waxaanu ku jirnaa bartamaha, dhan kasta way naga soo dhacday. Dayaaradun baan hawada iman. Markaasaa noogu darayd, yacni maskaxda ilmi aadanku fikir badan kolkuu qofku waayo arag badan leeyahay oo adeegsanayo ma werwero. Annagoo adeegsana waayo aragnimadayadii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ayuun baan ku kalsoonay waxaasoo dhan inaan naga guulaysanayn. Waxaa igaga sii darayd, Faysalow, diyaarad airportkan inta ka soo kacdo nin South African wado, nin Soomaaliyana cabaynaayo, shidaalka ku shubaya, rasaasta gelinayo, odhanayo dadkaaga lasoo dhacay intuu amar bixiyo. Waxyaabahan iigu daraa ee noogu mucjisada darayd ayay ahayd.
Markaa gaalka ma arkayseen marka?
Waanu arkayna kolkuna dul maray, waanu arkayno. Timo dheer buu lahaa. Magaaladan gudaheeda ayuu intuu baasha sidaa u qallooceyey ayuu sidaa noogu soo eegay. Caadi nagama baqanayn ba. Masaajidkan mase jaamaca hortiisaan taagnay, masaajid jaamaca, mase jaamaca eegidun eegayuu ku dhuftay mase jaamaca. Marka waanu arkaynay. Markaasaanu ogaanay inaanu Soomaali ahay, inuu gaal yahay ninkan. Kadib waxaanu helay nin South African oo lasoo kiraystay inuu yahay, oo diyaaradan Hunterta ah lagu aamini waayey cid kale. Cidda soo cabeynaysa Soomaali ba ahayd, cidda hagaysa Soomaali ba ahayd. Calaa xaaga, calaa xaag. Diyaaradahan kale 17ka waxay soo duuleen laba jeer. Labadii jeer waxba ayna yeeleenba ma jiro. Marna Geedeeblay noo dhaafana, cidlay ku rideen.
Bararaftaas bay.
Barraftaasu ma hayay. Labadii ugu dambeysay soo duuleen, mid midi waxay ku dhacday Jabuuti oo Jabuuti la gala, tii kalena intuu biyashinaagteeda ku daadibu noqdo. Damiirku sidaasay u kala dadku sidaas u kala damiir ahaa. Calaa xaal, diyaaradda Huntertii waxay ahayd iyo diyaaradii waxaa jirta diyaarad u sahamisa, diyaaraddii sahanka la odhan jiray.
Tan Imaam Qadir.
Maamqaada marka ay dee ula baxeen, diyaaradda u saamin jirtaasay ahayd. Diyaaraddaasi may soo kici jirin ilaa diyaaraddaasi ay soo siiso h hour buraa. Geed Deebleyna dul timi annagoo dhaawaca meel iska jiifna, iyadaana sawirtay. Dhaawaci midh kamay reebin inteedii badnayd. Cidda wadayna waanu garanaynaa, cidda hagaysana waanu garanaynaa. Dad Soomaali ahayn waanu garanayno diyaaradda.
Way madaafiicda qudhiisa rag badanoo idinla dhacayo oo.
Ha, way jiraan, way jiraan, waananu garanaynaa runtii waxba. Laakiin imika, Faysalow, cid wax ka soo
Caadi weeyaan. Waxaa Xasan aad soo koobtaa bal taariikhda halganka adaad kusoo biirtay iyo in yaroo kooban haddii.
Waxba, Faysalow, taariikhda halganka cid iigamay horreyn. Waxaan ahaa guutidii, waxaan ka mid ahaa guutida afraad la odhan jiray halka kaba beerbeertay. Raggii ugu hor tallaabay ayaan ka mid ahaa. Raggii Maxamed Cali raacay baan ka mid ahaa. Raggii qoriga sita ee isagoo qoriga sita xaba Etoobiya oo sensitive kala nahay ula galay baan ka mid ahaa. Raggii durya ka aas aasay baan ahaa gorila. Cid nooga horreysay ma jirto halgan qorila oo bilaabmay oo Etoobiya lagu tegey.
Marka howlgalladii aan intaan Hargeysa lasoo galin, imise howlgal baad kasoo qayb gashay?
Waxaan ka soo qayb galay Hargeysa gudaheeda ujeedaa mise halganka oo dhan?
Halganka oo dhan imise?
Waxba ima seegana ilaa bari guntii oo ahayd guutada goobaad degan tahay. Waxaa dee noogu bareysay baaldhayaa noogu baleysay area ama meel Habuure la yidhaaho, ilaa from Gabire meel aan ka maqnaa dagaal ka dhacay